Waa kaasa garanayn. Markaa sidii Qalbi Dhagaxina lay gudbinay oo lay gudbin 4-tii milyane amba 9-kii milyan ee abtiyaalada ee Isaaq dee ay sare kacaan maanta. De waa kaase, intaan umaan rabaa meelninku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idilhaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Muuqaalka noolay gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Muuqaalkaygu wuxuu daaran yahay oo aan rabaa inaan isdul taagno wiil magaciisa la idhaahdo Ardaale mise Are mise Arbe, wax noocaasiya, oo reer Jabuutiya, oo runtii baryihii ugu dambeysay ama sanadadii u dambeysay Somaliland joogay, oo weliba gobolada Jamhuuriyadda Somaliland caan dhalay ka ahaa, gobolka Gabiley ayuu joogay wiilkaasi. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil tiktoker, wiil ayaan odhanay adigu dadka dhexe ayuu ahaa, ilaa 30 ilaa 32, 33 sano jir buu ahaa ninkaasi. Waxa uu baryihii u dambeysay ama wegigii u dambeysay dhaliilo xoogan usoo jeediyey dowladda Jabuuti iyo xukuumadda waqtigan xaadirka ah ka talisa. Haddaba wiilkaasi muuqaalo fara badan fara badan oo isdaba jooga ayaa waxa uu ku dhaliilay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Sida wada ogsoontihiin, wiilkaasi waxaad rabtaan in yani sawirkiisa iyo muuqiisa ama feature waa ka sawirkiisu halkan idiin yaala. Waxa uu ku labisan yahay calanka Somaliland. Waa kan mar labaad, isaga iyo caruurtiisu waxay ku labisan yihiin calanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana si qurux badan oo qiimo badan u xuseen 18-kii May ee ina soo dhaafay. Waxaan anigu u aqoonay amaba se aan u yaqaanay ninka kan nin dee reer Somaliland baan u aqaanay anigu, soo mad garan, maadaama uu waqtigii ugu dambeysay reer Somaliland ahaa, uu ku dhashay, uu yacni ku dhalay, uu ku barbaaray, ku shaqaysto, waqtigiisa ugu badan uu halkan joogo. Sababo fara badan oo jirta inuu uga soo cararay Jabuuti ayuu sheegayaa. Waxaan jecelahay bal muuqaal idinka dhexgeli maaya. Muuqaalkan 5 mirir buu soconayaa, shantaa mirir qaban maayo, halkan aan idiin soo dhigaya, waynu wada daawanaynaa. Kabacdina waxaan idinku xigsiinayaa muuqaal yar oo uu kasoo dhex dubay isagoo saldhigga Gabiley ku jira, codsina umadweynta Somaliland weydiistay, gaar ahaan reer abtigi. Bal aynu wada daawanaya, ila daawada asxaabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa xaggan inaan ka sheego walaalahayo, saaka war baa isoo gaaray ina maad aragtay dee talishkii Jabuuti ay soo fartay fariin ay tiri ninkaa dee amba dee abtiyaaladiin baa tiina, amba videoyada ka joojiya, amba dee anaka noo soo gudba. Markaa dee reerahaygii xaggan joogaa lala soo hadlo, ciidamada aaminka ee dee Somaliland baa lasoo hadlo oo ka yidhi dee waa inaad dee ninkaa dee 5 cishaan u qabanay si ay videoyadiisu iyo Facebookiisa u xidho iyo afkiisa u xidho 5 cisho. Haddii 5 cisho dhaafto, anaku Jabuuti baan u dhiibanaa, maadaama waa dad walaaleen oo xidhiir naga dhexeeyo. Okay, waan gartay. Markaa maanta anu waxaan doonayaa fariin amba baaq inaan u diro shacabka Somaliland, inaan u diro aaqilada iyo suldaanada Somaliland, aan u diro dadkii abtiyaalada ii ahaayee Isaaq guud ahaan, aan baaq u diro oo welina khaasatan Habarawal oo Sacad Muusaha aaqiladooda iyo suldaanadooda inaan baaq u diro. Marka wixii saxafiyow, wixii xaqudirirow, wixii igu xirxiranow, wixii idaawado, wixii itaageerow, videoga u gudbi amba codka muuqaalkay maantaan soo duubay u gudbi. Ta ugu horeysa, anagu maanta waddankayga Jabuuti waxaan uga soo cararay waa aamin daro, waa nolol la-aan, waa gumaysi, waa kufsi, waa dhicis, waa corruption, waa kaba la isku qaado, ammaan jirinoo la is ammaano. Waxaa oo dhanna waxaan ugu yimid waa nafteeda badbaashaa, waayo nin dee xaqa iskaga hadlaan hoy oo dee iska sheega anigayga noo macal, inkastoo insaan aan ahoon dembi aan galo. Marka maanta waad ana aragteen wixii dhacay, kacaankii kacay waxaa ugu sabab ahaa Fu'aad nin suuli la agseexiyo oo laga soo duubo inay waxaa de caalamkii iyo dadkiiba walaalahayna Somaliland aan la joogno way ka yaabeen, way u dul qaadi kari waayeen. Marka aniga maanta waxaad ogsoonaateen, ani maanta dowladdii Jabuuti waa taas, khaasatan safaaraddan Jabuuti baaba laygu sheegay inay run tahay inay been tahay ma kala garanayo mise, laakiin aniga dadii dhoobaayey intay la soo hadleen iga yidhi videoyadaada xidh, Facebookaaga xidh, ahadlin. De waxay noqonaysaa inaan khasiin noqdo, de waa xaggii Sheekh Cabdiraxmaane, waxay noqonaysaa inaan bilaa dareen noqdo. Marka abtiyaalayaal.
Abtiyaalayaal, khaasatan waxaan la hadlayaa beesha Isaaq guud ahaan meeshay joogto caalamka, wixii dhegaysanaya, wixii Somaliland baana joogo. Abtiyaaladaal, ininkaan inii imid, ininkaan magan inii hay. Haddii laynaga kay ininkoo inila joogo, ininkoo ay inila joogo, haddii laysidaa lay qaato, ininkay waji xumo iyo sharaf darnimo inagu noqoni. Wax aan koobsaday iyo waxaan dhacay iyo waxaan geystay male. Taliskaa Jabuuti haystana nin shacab qof waloo reer Somaliland oo ay ka qarsan tahay inay gumaysiyu ka jira Jabuuti ma jirto mase. Laakiin maanta waxaa soo gaaray Jabuuti xilli ay doonaysa inay isxoreyso iyo Somaliland oo ah guud ahaan wax walba danteeda gaarkaa ka raacayso. Markii SLNta la abuuray ee Isaaqa xuduudda uu dowladda Jabuuti ay ka tiri xuduudda uma furayno, ayay u tegeen ugaaskii Ciise. Ugaaskii Ciisii baa Xasan Guuleed ka yidhi: "Duco amba habaar dooro oo u fur xuduudada oo ciidankana intan qaata." Marka haddii maanta dee ajaarnimo isku eegaysiin taliskan meesha haya ee gacalnimo, bal aniga uun intii ciisanimo abaal laysku galay dee ana ii gala maanta oo inaan laygu inaan ammaan aan dareemo weeyaan inaan waddankiina anigoo jooga. Shacabka Jabuuti waa nooc walba, ciisoon ma hadday soo cararaan oo inagu soo ammaan galaan soo dhaweysta, waayo waxaad soo marayseen ayay maanta soo marayaan. Maanta meeshan Somalilandna waa meel ay shacabkii iyo suldaanadii aaqiladu ay power leeyihin. Annaku suldaanadeedii waa la sumeeyey, aaqiladeedii waa la sumeeyey oo irbad sunaa ku socota. Marka shacabkiina waaba laga adegiyo hubiyo waxaa loo isticmaalayaa wax walba. Marka aniga abtiyaaladay baan la hadlaya, abti dhexdiina anoo ku dhex jira inaana ku dhex baahun, inaan ku cabsoonin. Ininkaan inala jooga abti, ininkiina cadaaladiina iyo ragnimo kusoo doontay uun baan aniguna rabaa inay shacabka Jabuuti guud ahaan ay xoroobaan.
Anyway, muuqaalkan sabab baa jirta aan uga dhex geli waayey ama aan uga dhex hadli waayey. Runtii wiilkan waxa uu muuqaalkan soo duubay intaan la xidhin ka hor ee aan saldhigga Gabile lagu xidhin ka hor ayuu muuqaalkan baraha bulshada kusoo faafiyey. Sabab kasta oo jirta in lagu xidhayo amabase lagu soo hanjabay uu inala wadaago. Wuxuu inoo sheegay in safaaradda Jabuuti Somaliland ku taala runtii fariin laga soo faray ciidanka loo soo faro oo lagu yiri dad weliba isaga u dhow ninkaas waa inaad akoonadaada sida TikTok iyo Facebook waa inaad banding garaysaa oo aad xidhaa oo aad mawduucyadaas aad imika kaga hadlaysay ee ah Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele aad xidhaa oo aanad dib mawduucyadaasi ugu hadal. Anyway, marka uu muuqaalkaasi soo gudbiyey, laba mid baa haddaba Jamhuuriyadda Somaliland u taala, laba mid baa u taala, laba mid oo ah inay ceeboobaan oo ay sharafta iyo yacni karaamada iska qaadaan oo ninkaas magangelyada biday ee abtinimada iyo xigaalnimada loo xeeriyo ee halkaa idinkula noolay nabadiinaas miciinka soo biday inaad dhiibtaan oo aad gunnimo qaadataan oo ay Jamhuuriyadda Somaliland halkaa ku ceebowdo, ama inay gobonimo qaadato oo ay iska sii dayso xorriyadiisa iyo nabadiisa ay ka shaqayso, welibabase si sharaf leh ay ku tidhaahdo magaaladaada ugu noolo. Labadaa mid bay maanta u kala taalaa, in gobonimo ay qaadato iyo inay gunnimo qaadato. Labadaa mid kama dhexayso. Haddaba mowduuc kale oo ku aadan isagoo jeelka ku dhex jira ama xabsiga ku dhex jira ayuu muuqaal inoo soo duubay. Bal muuqaalkan kalena aynu wada daawanaa, saxaabay, ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Aare Suleymaan Cawleed oo jeelka Gabiley ku xidhan oo wuxuu u xidhan yahay iyo waxa loo soo xidhay garanayn. Markaa waa kaaste, dadkuna ay ogaadaan waxa laygu xidhana waa wadankii abtiyaaladay, waa kaase garanayn. Markaa sidii Qalbi Dhagaxina lay gudbinay oo lay gudbin 4-tii milyane amba 9-kii milyane abtiyaalada ee Isaaq dee ay sare kacaan maanta. Dee waa kaase, intaa unbaan rabaa.
Okay, wuxuu jeelka fariin uga soo dhex diray reer abtiyaashii iyo dowladdaba. Wuxuu sheegay inuu xidhan yahay, wax allaale wuxuu ku xidhan yahayna aanay jirin, keliya taa in yacni dacaayad yar oo aada u gaaban oo aan sidaa usii fidsanayn uu dowlad Jabuuti ka sheegay. Haddii aan hal iyo laba isdul taagno, dacaayaduhu ka fidiyey waxaa ka mid ah in madaxweynaha uu yaro dhaliilay, laakiin xukum dal ahaan iyo Jabuuti dadka ku dhaqan waxba kamuu sheegin. Xukuumadda waktigan xaadirka ah Jabuuti ka jirta ayuu wax ka sheegay.
Runtii xukuumad haddii wax laga sheego iyo haddii shakhsiyaad gaara wax laga sheego iyo haddii dal wax laga sheego waa kala gaara. Maanta anigu haddaan Somaliland wax ka sheego oo aan Somaliland qarannimadeeda ama jiritaankeeda aan wiiqo, taas dastuur iyo qodob ay qabanayaan. Laakiin xukuumadda waan dhaliili karaa, dhaliilahaleeda waan sheegi karaa, wax walba oo ay ku yacni liidato waa sheegi karaa, sababta oo dee xoor baan ahay, dastuur baana ii baneeyey inaan xukuumad kasta waxay ku liidato anigoon caayin, anigoon falagaadeynin, dhaliilo, af ku dhaliilo, qoraal ku dhaliilo, gabay ku dhaliilo, wax walba ku dhaliilo. Soo mayna garan Jabuuti dastuurkeeda wuxuu dhigaya ma garanayo, laakiin sharafta maanta Jamhuuriyadda Somaliland u taalaa waxa weeyaan in ninka kaas ay anigu waxaan nahay dadku soo wakiishay ee uu yidhi inaan maadeeree muuqaaladeeda gaadhsiiya dadka kale. Anigu waxaanu nahay dadkaas wakiilka u ah ee uu ka codsaday inaan fiidiyooyadiisa faafino, inaan bulshooyinka Somaliland gaadhsiino, in dadka re'abtiyaashiiya aanu gaadhsiino, oo aanu bal welibaba si wanaagsan oo aan yacni caadifadaysnayn aanu u gudbino. Hadda hadalku mayna dhacay. Anyway, ninkaas Aare la yidhaahdo, waxaan leeyahay waad ogsoon tahay xaaladda waqtigan xaadirka aad ku jirto. Haddii ifan xitaa lagu soo daayo oo dib damaanadada loo qaado oo yacni ay suuragal noqoto in dib xorriyadaada aad u hesho, meesha laga raacay waad garanaysaa. Saameynta intaa leegna in Jabuuti ay leedahay adigoo Hargeysa, adigoo jooga Somaliland in lagugu dhex xiri karo. Dee ciidamadu waxay leeyihiin xidhiidh iyo xuduud bay wada leeyihiin, waa wada xidhiidhaan, wixii soo kala gala way kala qaataan. Runtaan isku sheegnay, waayo waa dad jaar ah, waa dad saaxiibtinimo ka dhexayso, waa laba dowladood oo yacni xidhiidh diblomaasiyadeed leh. Marka haddii maanta nin Hargeysa uu baxsado oo firdhadu Jabuuti galo, qasab way la hadlayaan: war ninkaas saasaa noo soo kin galay, noo soo qabto oo halkan noo keena. Sidoo kale Jabuutina way sameyn kartaa. Marka haddii ifan maanta aad magangelyadaada hesho oo dib laguu soo daayo, aad xorriyadaadii hesho, oo malayn maayo in runtii lagu dhiibi doono oo Jabuuti lagu dhiibi doono, laakiinse waxaan rajaynayaa in dib aad xorriyadaada u hesho. Somaliland waxaan ku ogahay dad iska yacni dad jecel dadka reer abtiga u yina aada u soo dhaweeya, soo maydaan garan. Marka xukuumadda iyo salaadiinta iyo cuqaasha waxaan ka codsanayaa, war ilma adeerayaal, gobonimada qaato oo ninkaas ilma adeerayaal ha la iska soo daayo, ninkaas ha la iska soo daayo. Wuu ooyey, wuu ilmeynayaa, ree abtiyaashii oo uu marti u yahay oo yacni miciin soo biday, uu amni soo biday, haddii laga dhex qabsado lagu dhex dhiibo, sumcad darro ka weyn ma jirto. Antaan anigu aaminsanahay. Anyway, mawduucayga ma jeclayn ku dheeraado. Mawduucayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii aad xorriyadaada ifan saaxiibow dib aad u hesho, inaad dib programmada noocaas iyo aanad u gelin, waayo waad ogsoon tahay xaaladdu halkay marayaan. Aad baad mahadsantihiin. Ya ha haddii kale Somaliland iska tago horta. Aad baad mahadsantihiin. Ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Halkaan mar haddaad soo gaadhan, waxaan ka codsanaya kanaalka aad subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayana xagga hoose aan ugu rabtaan. Waxaad kaga tegayaan noola kulanteen.